الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha khaaliga ah, meel baa joogtaan, Allah i barakeeyo. Sideed u reebaysaa xumaanta? Ugu horeyn, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa waad ogtiin: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ficilka lagu reebo macaasida, bal ila arka oo asxaabtii qaar ka mid ay samaynayaan ama weliba ay dadka ugu yeerayaan ficil ahaan. Nin ayaa dembi galay, markaasi ayaa qolo markaasi taabiciinta ah ayaa intay qabteen ay garaaceen, si fiican ay u garaaceen. Mar alla markay garaaceen ayuu qayliyo dhawaaqay. Qaar ka mid ah intay soo ordeen Abudardaa oo meel eriyadaasi ka dhow ay intay u yeereen ayay u sheegeen xaaladda iyo wixii dhacay. Nin meeshaana dhibaatada iyo dhibaatada sameeyey, kadibna hee sidaasaan ku samayn, waan garaacnay. Markaase wuxuu dhahay: "Hadduu ceel ku dhaco ninkaasi, soo kama aadan soo saarteen?" Waxay dhaheen: "Dabcan haa, ilaan hadduu agtooda ku dhimanayo aynanna badbaadin, dembigay ku leeyihin, soo ma?" Waxay dhaheen marka: "Haa, waan ka soo saari lahayn." Wuxuu yidhi markaa: "Caynina, hana dilina, ee keliya la taliyo, waaniya, waddadana tusa, waxa saxda iyo waxa khaladka tusa. Ilaahayna u mahad celiya oo idinka caafiyey adinka inaad xumaantaas oo kale ku dhacdaan." Cid alle cidaad ku aragto xumaan samaynaysa, ugu horrayn marka aad la hadasho, si wanaagsan ula hadasho, uga reebto, Ilaahay waxaad uga mahad celisaa adiga uu kaa badbaadiyey xumaantaasi inaadan ku dhicin. Ilahay u mahad celi, maxaa yeelay asagii adiga isku mid ayaa tihiin, waxba isma dhaantaan. Markay macaasi noqoto, wuu ku dhici karaa, waad ku dhici kartaa, wuu ku dhacayaa, waad ku dhacaysaa. Keliya Ilaaha xilligaasi ama xaaladaasi kaaga qabtay adiga, asagana xilligaasi ama xaaladaas u galay. Ilaahay subxaana wa tacala u mahad celi. Ilaahay subxana wa tacaala u mahad celi kaa badbaadiyey xumaanta aad qof kale kula yaabayso, aad ku ceebeynayso, oo Alle kaa badbaadiyey. Mahad celinta ha ilaabin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.